Haddii dowladda Soomaaliya ay u baahantay Siciidan inay soo qabato, qorshe ka fudud oo lagu soo qaban karaa jiro oo dadka uu ka soo jeedo ee diyaar u leeyihiinaa jirto. Colaad xilligan ma loo baahna. Xilligan waxaa loo baahan yahay nabad, geeska gees in la geeyo xaqay u leeyihin, laakiin colaad siyaasad loo adeegsado ee halkaas ay colaad ka horiyaan, ay hubkii dowladaha saaxiibahana siiyeen in qof shakhsi laga iibiyo oo cirtoogta laga abuuro halkaas oo la isku dilo, abaaraa ka dhalanaysa. 30 iyo dhowr sano dagaal kusoo jirnaa, Siyaad Barre tagi ilaa hadda waa la isdilayaa. Xal noocee la gaaray ilaa iyo hadda? Xal qabiilka ma laga baxay? Beerihii ma tabcana? Koronto free ma naloo sameeyey? Ceello free ma naloo sameeyey?
TV kusoo dhawo, magacaaga wadaag.
Ogaal TV, magacaygu waa Axmed Xuseen, waana dhowahay.
Axmedow, waxaa jira maamulka Puntland xalay warqad soo saareen ay ku diidan yihiin ciidamada federaalka ee halkaas ku sugan, sidoo kalena ay yacni degniin ugu dirayaan maamul goboleedka Galmudug oo diris la ah maamulkaas. See u aragtaa?
Horta ciidankan qaranka ma ahan qabiil, mana ahan kuwa siyaasad loo adeegsado, horta looguma talagelin. Laakiin maanta waxaa aragnaa deegaana nabad ka jirto oo nabad tijiyo barwaaqa ka jirto in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la rabo in cadowga goobaha ay joogaan la geeyo looga sifeeyo loo baahan yahay, deegaano col oo qabiil isku reer isku dilaya in la geeyo loo baahnayo, in deegaano nabada loo raraayo iyadoo dan shakhsiyadeed laga leeyahay. Sababta loogu rarayna waxay tahay Siciidani ayaa wuxuu kusoo horjeestay hadalka dowladda. Siciidani waa shakhsi, ma ahay maamulka dhan, asigii shaqo kuma laha. Waa shakhsi shalay yimiday, maantana ka tegayo oo deegaankaas yani waa u dhashtay. Haddii dowladda Soomaaliya ay u baahantay Siciidan inay soo qabato, qorshe ka fudud oo lagu soo qaban karaa jiro oo dadka uu ka soo jeedo ee diyaar u leeyihiinaa jirto. Wuxuu leeyahay odayaal asiga u taliya oo isima dhaqana oo garaada oo ugaasya uu leeyahay oo arrinta Puntland xallin kara, dowladda Soomaaliyana xallin kara. Laakiin in qora aradiis xagga la geeyo, qoryihii beela loo kala dhiibo, la isdilo, dhiig ka daato, waxaa leenahay waa foolxumo, waa wax islaamnimada ugub ku ah oo la rabo in laga gudbo. Waxaan arrintaas waxaan u arkaa qalad ciidanka lagu sii daabulaayo, inkastoo ay xaq u lahaayeen, laakiin maanta ayagoo colaad looga dan leeyahay in la geeyo anu waxaan u arkaa qalad. Colaad xilligan ma loo baahna. Xilligan waxaa loo baahan yahay nabad, geeska gees in la geeyo xaqay u leeyahay, laakiin colaad siyaasad loo adeegsado ee halkaas ay colaad ka horiyaan, ay hubkii dowladaha saaxiibahana siiyeen in qof shakhsi laga iibiyo oo cirtoogta laga abuuro halkaas oo la isku dilo, abaaraa ka dhalanaysa, foolxumaa ka dhalanaysa. Ka digtoonaada, birina arka. Adduun waa laydinku haystaa, aakhirna waa laydinku haystaa. Saasaan leeyahay dowladda Soomaaliya.
Dabcan waxaa jirta in warqadda ay ku qornay digniin loo dirayo diriska Puntland oo Galmudug ah. Digniintaasi maxaa is leedahay, saameyn ma yeelan kartaa?
Intii la rabo waayo. Hadday digniin soo diraan, kana digniin diro intay yani shaydaankii baa guulaystay, shaydaankii aa guulaystaan dhihi karaa. Waayo hal shakhsi hadduu dhinto, labada sheeg waxaa loo haystaa ninka soo riday kii amraba, labada waa loo haystaa. Marka waxaan leeyahay waa taas in qor la rido waa laga ron yahay, qora in la rido dhiig daato waa laga ron yahay. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Maanta dowladda Soomaaliya ha ka fikirto waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso iyo waxyaabaha ay rabto inay ansixiso, ha iska xaqiijisaan leenahay, ha iska saxdo.
Waayahay, dowladda federaalku waxay leedahay qarannimadii midnimadii Soomaaliya aan ka difaacayna deegaanadaasi, maadaama tallaabooyin badan ay dowladdu qaada aad uga soo horjeesteen maamulka amaba madaxda maamulkaasi. Tallaabadeedu soo lama dhihi karo waxay u muuqataa mid lagu difaacaya qarannimada, mise waa waxaa leedahay?
Hadda si loo fiiriyo, ciidanka qaranku xaq bay u leeyihiin in deegaan walba oo ka mid a deegaanada Soomaaliya inay xaq bay u leeyihiin, laakiin inay si nabada ku tagaan, si nabada ku joogaan, iyo cadowga iyo shisheeyaha ka difaacaan ay xaq u leeyihiin. Laakiin nin deegaanka u dhashtay ee jooga iyo maamulkiioo jira ee shalay dowladda dhexe aqoonsatay in xuquuqdooda in laga goosto oo baddi laga xirto oo dekadii laga xirto ayagoo tabasho qabo loogu bedel xabad, waxaan aragnaa dabdab ku shid le aragnaa anaga, basi basi ku darag le aragnaa. Anagana dhalinyar ahaan danna uma ahan. 30 iyo dhowr sano dagaal kusoo jirnaa, Siyaad Barre tagi ilaa hadda waa la isdilayaa. Xal noocee la gaaray ilaa iyo hadda? Xal qabiilka ma laga baxay? Beerihii ma tabcana? Koronto free ma naloo sameeyey? Ceello free ma naloo sameeyey? Horta markaa wasaqaad bilaabaysa, gacmaha laga bilaaba, wejiga lagu xijiyaa. Hadda lagu ka bilawdo, horta ka waran soo wasaqadaas waa feel Soomaali. Maanta in inta tagooda Puntland la geeyo ama waxaan arkaa inay feelsaan u arkaa inay taawa wax jirin inay sahiin u arkaa.
Maxaa fariin oo diraysa ugu dambeyn labada dhinac?
Fariintan u dira waxay tahay anu Allah subxaana wa tacaala aan ku xiraa. Suuradda aan ku xiraa waxay tahay, war maanta odaga idinku weyn waa Xasan Sheekh, maanta idin hor kacaya kama yaro 70 sano, kama yaro hadduusan ka badnaynba.
Waddankan wuxuu soo maray asoo dhibaato tan ka daran ku jiro soo maray, oo macallin jaamacad ka soo noqday, macallin iskuul ka soo noqday, weriye ka soo noqday. Maanta heer kasta ugu sarreeya madaxtinimo maanta mara. War inaad dhimanayso oo biri god lagu god kuu dambaynayo ogow. Waxaa maanta samaynayso wax qormaayo oo taariikh oo fiican ha noqdaan, taariikh xun yeesu kaa qormin. Ummadaada Soomaaliyeed haddii geeska xaggee u jiraan, yaa geeska xaggeed adaa madaxweyne u ah, adiga Madaxweyne Xasan Sheikh ku dhowahayaan. Haddii aad colaad u huriso, waxaa noqonaya dembiile aa noqonaysaa.
Sayid Cabdullaahi Deni in la dabagediyaa loo socdaa maahane looma socdo midnimo. Dadka xagga joogo Soomaali waaye, ma ahan ajaanib, ma ahan Talyaani, ma ahan Ingiriis, ma ahan reer Puntland. Reer Puntland waa Soomaali, dadka Soomaalin ee waaye. Galmudugna waxaa leeyahay in dhexdiina la dhex maro oo Puntland la dhibaateeyo wax wanaagsan ma ahan. Berrito waxaa laga yaabaa in idinkana saa camal idinku sameeyo, in meeshaas laga abaabulo dagaal oo dadka Puntland lasku diro oo laba qof oo Soomaali isku disho, wax wanaagsan ma ahan. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay Puntland idinkaa iska leh, yaa liisoo dhex marin, yaa liila dagaal yaa idinkala oogin. Dowladda waxaa leenahay qarashkaa iska dhammaynina, dowladda waqtigeeda dhammaaday, doorasho idin sugaysaa leenahay. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa ku sugaysaa leenahay, ee ha iska lacagtaa iskaga dhammaynaa leenahay Puntland.
Saaxiib, Ogaal TV ku soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo magaca.
Waa ku dhawahay Ogaal TV, magacii waa Aweys Cusmaan oo ku magac dheer Tusbax Weyne.
Awees, maanta waxaan ka weydiinayaa arrinta ku saabsan Puntland. Xalay waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ciidamada ee dowladda federaalka ugu digayso, sidoo kalena digniin ugu dirayso maamulka ee Galmudug ee deriska la ah. See u aragtaa arrintaas?
Wallaahi horta in Puntland oo nabad ah in lagu duulo oo dagaal laga abaabulo wax wanaagsan ma ahan. Dowladda federaalka Soomaaliyana oo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama filaynin, waa dadkii soo dhisa waaye Puntland, dadkii u rumeeyey waa in laba mar oo madaxweyne noqdo, waana dadkii noo rumeeyey in Soomaaliya ee doorasho nabad ka dhacdo xur iyo xalaal ah dadkii ka dhaca, dadkii noo rumeeyey waaye. Ma fahmino? Marka dowladdana mana ka filaynin. Midda kale waxaa leenahay Puntland oo nabad ah, Soomaaliya oo nabad ah waaye. Puntland waa hooyada Federaalka Soomaaliya waaye. Ma fahmino? Anaga haddaan nahay heer shacabka heer Soomaaliyeed, shacabka heer Muqdisho haddaan nahay, Puntland xaggeeda ma naga soo maro. Waa taageersanahay Sayid Cabdullaahi Deni, Boqor Deni yaa meesha madaxweyne ka ah, ay kaa doorteen doorasho wuxuu ku imaaday xor iyo xalaal oo ku imaaday Cabdullaahi Deni. Marka in meeshaas laga abaabulo dagaal oo dadka Puntland lasku diro oo laba qof oo Soomaali isku disho wax wanaagsan ma ahan. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay Puntland idinkaa iska leh, yaa liisoo dhex marin, yaa liila dagaal yaa idinkala oogin, hooyo Soomaaliyeed yaa la barakicinin, ha yeelina leenahay. Midda kale maamulka Galmudug weli hadda maamul ma noqonin, doorasho ka socoto. Marka reer Galmudugna waxaa leeyahay in dhexdiina la dhex maro oo Puntland la dhibaateeyo wax wanaagsan ma ahan. Berrito waxaa laga yaabaa in idinkana saa camal idinku sameeyo. Marka waxa aad qaadan lahayn qofka walaalka ayaa loo qaadinaa leenahay. Ma fahmino? Annaga raallina kama nihin in dagaal oo dhaco, wiil Soomaaliyeed oo dhinto, oo wiil Soomaaliyeed oo dhaawacmo, hooyo Soomaaliyeed ee bara kacdo, raalli kama nihin, mana rabno, mana taageerino.
Hadal ka soo yeeray Puntland wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay ciidamo ku daabuleysay magaalada Gaalkacyo ee qaybta ee Puntland. Maxaa is leedahay way sababsadeen Puntland in ciidamo lagu daabulo xilligan?
Wallahi doorashaas soo dhow wax kale ma ahan. Marka Sayid Cabdullaahi Deni waxaa la rabaa in la waabiyo ama la gilgila la rabaa. Ma fahmino? Ninkaas nin saas ku waabsamaya ma ahan, nin gilgilmaya ma ahan. Dowladda waxaa leenahay qarashkaa iska dhammaynina, dowladda waqtigeeda dhammaaday, doorasho idin sugaysaa leenahay. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa ku sugaysaa leenahay, ee ha iska lacagtaa iskaga dhammaynaa leenahay Puntland. Dadka Puntland dad aqli badan waay, dad isdagaalaya waa iskaa muujin karaan le mahine, laakiin dad jecel waa dowladnimadooda iyo nidaamkooda iyo amnigooda jecel waa leenahay. Qarashkeena ha ku dhammaynaa leenahay meeshaasna amni waay. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa boqor ka ah, asaga madaxweyne ka ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland asay taageersan yihiin. Dad yar waxaa jiro oo dhuuntooda raacayo oo dhuun raac ah oo raba inay qadeeyaan rabaan. Dadkaasaa marka lacag ka qaadanayo, dadkaasaa dhahaya dagaal abaabuleynaa, waxbaa geysanaynaa, saanaa yeelaynaa. Dadkaasa marka waxay rabaan qarash lay rabaan, laakiin way og yihiin Puntland, way og yihiin dadkaas ayakaa u dhinteen, ayakaa u dhaawacmeen, ayakaa iska leh Puntland, way og yihiin. Micnaha mustaqbalkana ma laga yaabo inay burburiyaan, laakiin hadda waxay jilayaan acting wax lahayo. Filmaanta xataa waa lagu sameeyaa, waxbaa la jilaa, jilitaan waaye.
Dabcan dowladda federaalku waxay leedahay waxaa difaacaya midnimadii dalka. Arrintaas anoo ka duulaya ayaan ciidamo meeshan geynayna ay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka.
Ma tahay Puntland in ay aqbasho ciidamada dowladda federaalka ka socda ee deegaanadeeda tegaya si midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya halkaas looga ilaaliyo?
Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya meesha laga ilaaliyo, meesha laga soo dhiso, dowladda maanta ah haysano meesha laga dhisay wax dhan iyada waawo. Dad diidina midnimada Soomaaliya ma ahan. Caalamka Soomaaliya ayaa meel ka suran Puntland. Xafiis ha dhihin, garoon ha dhihin, shacabka waxaan kas ku noqonnay dowladnimada way jecel yihiin. Marka ayaga ma lala dagaalsano, meeshana dagaal iyo amni darro kama jirto. Midnimada meeshaas waa laga jecel yahay, waa laga taageersan yahay. Dowladdana waa laga jecel yahay, waa laga taageersan yahay. In waxaa loo socdaa keliya waxaa waaye Sayid Cabdullaahi Deni in la dabagediyaa loo socdaa, maahane looma socdo midnimo. Dadka xagga joogo Soomaali waaye, ma ahan ajaanib, ma ahan Talyaani, ma ahan Ingiriis, ma ahan reer Puntland. Reer Puntland waa Soomaali, dadka Soomaalin waaye. Maminow in halkaas lagu laba barakiciyo oo lagu duuline wax wanaagsan ma ahan.
Maya, ugu dambeyntii maxaa fariin u diraysaa labada dhinac si xaaladda loo qaboojiyo?
Labada dhinac ma wada khaldano, hal dhinaca khaldan, dowladda Federaalka Soomaaliya khaldan. Waxaan leeyahay dagaalkaas joojiya leeyahay. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay midnimadiina iyo amnigiina iyo wadajirkiina ilaashada, hana ka kaftaminaan leeyahay.
Waa ku dhowahay Ogaal TV. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Xasan. Waa ku dhowahay.
Maxamedow, dabcan maamulka Puntland sidaa la socotid wuxuu soo saaray xalay war-saxaafadeed uu ku diidan yahay ciidamada dowladda federaalka, sidoo kalena digniin ugu diraya Galmudug. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Waxaa waaye horta Puntland sideedaba waa Soomaali. Puntland haddaa maqasho waa Soomaali. Marka waxaa waaye aniga waxaan u arkaa maamulkaas Siciid Deni inuu qaldan yahay, sababtoo ah shalay asaa Xamar dhahay, waxuu ahay Xamar waa taageeraynaa baalkii Xamar, madaxweyne Soomaaliyeed u socdaa Xamaraa, waxuu ahay wixii oo waxaa geeyaha baalkii dhaqaale Xamaraa geeyaha saa dhahay. Maantana cadowga cadowgay u yihiin Xamar. Taas qaladaa u arkaa. Ciidankaan la geeyna waa ciidan Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin in la geeyo. Dhulkooday tageen, dadkooda Soomaaliyeedna u tageen, wax dhibaata oo ku jaban male. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Ninkaas Siciid Deni waa nin la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan waa, sababtoo ah beriga asagoo ku dhahaya cadow Xamara cadowe oo birina oo Xamara aada oo lacag u qaada. Marka waa ku qaldantihiin meeshaas, qaladaa ka jira. Waxuu ahay dadkiina Soomaaliyeed ah ka mid tihiin. Ciidanka joogo oo waxuu ahay oo Puntland joogo amba waxuu ahay Garowe amba waxaa joogo waxuu ahay Boosaaso waa ciidan Soomaaliyeed, waajib saaran inay gudahayaan maane. Siciid Denina u danay maayaan. Siciid Denina Puntland ma u danay, wadantiisa ka shaqeeya. Waa ogtihiin in waxuu ahay degada Boosaaso xiran tahay ee dadka walxay quuta xadee laayihiin. Marka dadka waxa waaye waxaan rabaan suubina, markaan rabana Xamara aada, markaan rabana aadi maayo. Anaa ii xirantihiin, cid la yeelayo ma jirto. Ciidanka la geehayo oo digniinta la sheegayana waa barangi waay, wax oo ka jirahay male, wax ka jirahayna male, sababtoo ah ciidanka Soomaaliyeed Burundi maahan, Uganda maahan, waa ciidan Soomaaliyeed, dhulkooda iyo deegaankooda la geeye. Ma ahan ciidan oo ka yimid Itoobiya ka yimid maahan, ciidan Burundi ka yimid maahan. Marka dadka oo waxaan leeyahay reer Puntland oo la dhahayo Hawiyaan soo weerarayo, Hawiyaan soo weerarayo ma jiro. Hawiyo walaalihiin waaye, waa dadkiina. Ninkaas Siciid Deni iyo maamulkiisa oo waxuu ahay mar walba waxay rabaan iyo suubsanaayo, marna Xamara heshiis la nahay, Xamara aadayna, marna Xamara cadow la nahay dhahayo. Ciidanka Soomaaliyeed oo niigu diraayo Puntland, ciidanka jooga oo Soomaaliyeed waa ciidan qaran, waajibay leeyihiin inay gudahayaan. Siciid Denina amarkiisa qaadamayaan, sababtoo ah nin walba Soomaaliya meeshuu joogo aa waajib ka saaran Soomaalinimada inuu ka difaaco. Ciidanka waxuu ahay qaranka Soomaaliyeed inuu ka difaaco waajib saaran waay. Marka Siciid Deni waxaan leeyahay niyow waa qaldantee, soo laabo dadkaada. Waa ogeyn waqooyi bari isku dirays, maantana waxuu ahay wiilasha Soomaaliyeed aa rabta inaa isku guud aad tidhaahid Hawiyaan soo weerar. Wax Hawiyaha ku soo weerara maahan, ciidan oo Soomaaliyeed waaye, cid walbaa ku jirta waa ciidan oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya tiin, Soomaalinimada meel oo ka sokeyso oo la gala ma jirto. Soomaaliya tiin, Soomaalinimadiina ku dhinta, ku noolaada. Dowladdana waa nii taageeraysaa. Maamulkaana waqtigiisa waa dhammaaday. Dadka dhibaato iyo rafaad iyo qaajo ku dilay waa ogtihiin. Dhaqaala maanta Puntland ka socda ma jirto, asaan u sababa. Wax walba anaygu fiican yihiin, wax walba anaygu fiican yihiin, waxaas wax shaqayhaya maaha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada oo la qaldayo oo la leeyahay ciidan Soomaaliyeed la keenay, waa ka hortegaysiin. Yaa la iskiin jibin. Haddaad dhaawacanto ciddaada ka dhaawacanta maana Ciise baalkii kuma dhaawacmin. Siciid Deni, Siciid Deni kama dhaawacmin, dadkaada ka dhaawacanta.
Marka waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed walaalaha baa soo dhaweey, gacmo furan ku soo dhaweey aan leeyahay.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirta warqadaas qoraalka ay soo saareen waxaa ku qornaa in digniin loo dirayo maamulka Galmudug oo diris la ah Puntland. See u aragtaa digniintaas? Saameyn waxay yeelan kartaa?
Dad walaalo waaye, dad walaalo inay digniin isku diraan. Maamulka Saciid Deni waa qaldan yahay, waraaqadaasna waraaqad oo meel ka shaqeysa ma jirto, digniin meel ka shaqeysa ma jirto. Nimanka oo ilma adeerta la yahay xataa aanan ka yeelin. Marka Puntland iyo Galmudug waa dad walaalaa, waa dad ilma adeer, waa dad Soomaaliyeed. Muxuu ahay bataata waa dee kuwa intay Galmudug joogaanne way joogi karaan, kuwaasna xagga way joogi karaan. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba way joogi kariyaa. Puntland nimankan Saciid Deni waa wax dhibaatada wado oo marna dhahayo aniga federaal ahay, marna dhahayo waxaan ahay Puntland. Puntland waxay naqataba albaab oo la isku xidho. Dadkana waa ogtihiin Saciid Deni markuu soo wareero oo soo miciin bidaa reer Puntland, maalin inta kale maruu Xamar lacag u qaado iyo mar waxuu ahay imaaraad aado waay. Marka dadka waxaa leeyahay niga qaldin, Soomaaliya tihiin, ciidanka Soomaaliyeed la shaqeeya waajib nii saaran waay, waajib Siciid saaran maaha. Ciidanka Soomaaliyeed la shaqeeya wala xawiye iyo la yidhaah ma jiraan. 91-dii lama joogo, 2026-daa la joogaa. Ciidanka Soomaaliyeed tihiin, ciidankiina la shaqeeya, mushaaraa qaadaysiin, waajibaa leedihiin, waajib qarnigaa gudahaysiin. Ciidanka jooga oo Saciid Deni oo habka beelka u qortan waxaan leeyahay war federaalka iska qora, waxaa waaye ciidanka Soomaaliyeed la shaqeeya, waajib niga saaran waa nin walba deegaankuu joogo inuu dowladda la shaqeeyo oo ciidanka Soomaaliyeed oo qorto waajib saaran waay. Waajib oo Puntland leedahay ma aha. Puntland waxaa waaye shacabka dhan waay. Saciid Deni Puntland ma leh, shakhsiga uu ka yahay. Marka aniga waxaan rabaa suuba waxaa rabtiin ma suubay kartiin, cid la yeelaa ma jirto. Qarnimadana waa waajib saaran oo cid walba Soomaaliya.
Niyahow, maamulka Puntland waxaa waaye wuxuu xaq u leeyahay nabadda gobolkan Banaadir uu haysto inuu waxaa waaye maamulka Puntland haysto, nabadda maamulka Hirshabeelle uu haysto inuu maamulka Puntland uu haysto, nabadda ay haysato maamulka Koonfur Galbeed dee nabadna ma dhihi karo maamulka meesha igu haki, nabadda ay haysato maamulka Galmudug inuu waxaa waaye maamulka Puntland uu haysto. Marka waxaa waaye ummad Soomaaliyeed waaye. Dee kolley dheriga karkarka waxaa ka keena, waxaa la lahaa Soomaalida waxay tidhaahdaa dheriga karkarka waxaa ka keenay kuleelka, kuleel gaaray ay warqado u dirayaan hadba meel. Waxaa waaye intii tabartooda waxay tiigsanayaan maamul Soomaaliyeed waaye, ummad Soomaaliyeeda waxaa waaye qabaa'il Soomaaliyeeda dega oo maamulkoodii iska leh. Waxaa waaye Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, 4.5-tii intii ka gaartay haystaan. Nin walbana dee maamulkiisa inuu maamusho shalay Soomaaliya ku heshiisay, miis wadar ogol ah looga heshiiyey. Maanta dowladda federaalka inay si indhatir ah oo dee waxaa waaye aanan sharciga baalmarsan waxaa waaye ciidamo kaga dejiso ama u daabusho ama dee dagaalo ka alooliso dowladda federaalka waxaa waaye boontiga aaday ugu qaldantaha. Haddii si nabadoon oo maamulkana raalli uu ka yahay ciidan Soomaaliyeed, dhulkaa waa dhul Soomaaliyeed, haddii ciidan Soomaaliyeedna ay si nabadoon ku tagayaan oo heshiis lagu yahay waxaa waaye waxba kuma jabna. Balse hadda waxaa muuqata inuu meeshaa waxaa waaye heshiis ka jirin. Waxaa waaye meeshaa hoggaankeedii iyo maamulka dowladda dhexe isma haystaan, waayo waxaa waaye waxaysan isku haysanin oo waxaa waaye connection siyaasadeed oo waxaa waaye oo dee xiriire kama dhexeeyo. Waxaa waaye isdiidooyin badan oo waxaa waaye dee oo aad u taag weynaa ka dhexeeyo. Dee Siciid Cabdullaahi Deni xagashuu taagan yahayna waa naqaanaa, halka dowladda federaalka ay taagan tahayna waa naqaanaa. Marka niman yahow, Soomaali danteedu waa nabad. Shalay nabadaa ka dhuntay, nabaddii waxaa waaye inta yar la helay maanta yaan looga sii darin. Qabiilkii shalay waxaa waaye dee waxaa waaye la saxiixay oo dee kuraas loogu wada fadhiistay in wax lagu qaybsado, maanta waxaa waaye yaanan awood lisugu sheeganin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka meesha waxaa waaye dad Soomaaliyeedaa joogo, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah waxaa waaye haddii dagaal lagu qaadano ku dhimanaya. Dee raggaa ayagana meesha joogana waxaan leeyahay niman yahow, xalka hala tooso oo xalka meeshu gala karo waxaa waaye uusan dhiig ku daadanayn, dhiig islaan uu ku daadanaynin, waxaa waaye dee hala abbaaro waxyaabaha isdiidooyinka ahna ha laga wada hadlo. Waxaa waaye waan ognahay, Soomaalina way og tahay. Niman yahow, Soomaali xalkeedii qori kuma jire, xabaduu ku jiraa. 33 sano Soomaali way isdabaguraysay. Waxaa waaye wiil lay dhimanaya, waxaa waaye wiilba waxaa waaye kuma dhalanayn.
Waxaa waaye isdilkeennaa badnaa, dhiigdaadinteennaa badneed. Waxaa waaye wixii nabadda nooga guurtaba inaa waxaa waaye ninaan wax galabsan, ninaan waxaa waaye hooyo aanan wax galabsanin dhiiggeedii la daadi ay nabaddii u durugtay. Marka haddeer waxaan leeyahay nima yahow, nabaddaa waxaa waaye naasla nuga leh, waxaa waaye gogashii nabadda ha lagu soo laabto. Beel caalan uma baahnin. Waxaa waaye Soomaali ayadaa shalay wax isku darsatay, waxay isu darsatay shalay. Haddii laga guuraayo 4.5, dad badanaa ku dulmanaa xaqiiq ah oo aanan ognahay oo geyi ka geyiba leh, oo waxaa waaye 4.5 kala sheegaayo in yaraa wax ku qaadato oo in yaraa waxaa waaye ku dukaamaysato oo mafcuulkooda ka hesho. Marka haddii laga guuraayo waa dow, laakiin qaabka looga guuraayo in laga heshiiyo. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu leeyahay 4.5 waa wiiqay oo uu leeyahay af cad ha ku dhaco, miidiya suisa telefishin qaranaa jiro. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa waaye wax qarsoon maan, miidiya waxaa waaye hal xaafaduu noqday. Wax walbo waxaa waaye geeska gees ka dhaca Soomaaliya iyo geeskan Afrika iyo dunidoo dhan hal meelaa lagu daawadaa, waa la wada arkaa. Marka madaxweyne, haddii aad ummaddan u danqanayso, aad danteeda aad ka talinayso, waxaa waaye geygaana inuu nabad doonaado, geyi kalena colaad ka jirto isma keenaysa. Xalkeeda waxaa si toosa ugu dhawaaqdaa: niyahow, aniga ciidankayga federaalka geyi ka geyi waxay xaq u leeyihiin inay ka shaqeeyaan, waa sax, xaq way u leeyihiin, laakiin waxaad ku dartaa 4.5 waan laalay, qabiil wax la dhahayo ma jiro, qarannimaa jirto. Si waxaa waaye geesinimo leh u dheh. Maantaa teedii haysataa Soomaaliya, waan aragnay awooddaadii waa tustay, meeshay maraysana waa tustay, laakiin geesinimo halaa kaa maqan. Halka kaa maqanna waxaa waaye waa inaa qarannimada kor u sheegtaa oo dhahdaa qarannimaa jirto. Niyahow, ani waxaa waaye shalay haddii qabiil liigu soo doortay, maanta qaranaan qaatay. Ciidanka federaalkana waxay xaq u leeyihiin Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inay waxaa waaye ayaga awooddooda maamulaan, oo maamul Jubbaland la dhahayo uusan jirin, maamul Puntland la dhahayo uusan jirin, maamul Hirshabeelle la dhahayo uusan jirin, maamul Koonfur Galbeed la dhahayo uusan jirin. Keliya uu jiro dee goblatoore oo waxaa waaye guddoomiye goboleed inuu jiro. Qabiilkaa naga laal. Waa in maamulka dee Hirshabeelle uu ka taliyaa nin jareer oo dee waxaa waaye san weyn oo tin kaduugsan. Waa nin waxaa waaye maamulka Galmudug uu ka taliyaa nin Raxaweyn ah. Taasaa waxaa waaye qaran u naqaanaa. Qarannimadaa la dhoodhoobaayo weli qabiilka sidiisa ah, dee taa qarannimo uma naqaano. Niyaho, waxaa waaye bahasha waxaa waaye miis waadaxa soo dhig, waxaad doonaysana sheeg. Haddii aad waxaa waaye si dhiiran aa u leedahay Soomaali ani niyahow anaa iskale, anaa qabsaday, anaa lahaaday, dow waaye, ani waa kugu taageeraa. Laakiin intaa waxaa waaye wax dhoodhoobeysa ninkaan rabaa geesana ay jirto in laiska kaa celiyaa qabaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa jirta warqad ay soo saartay Puntland, digniin loo diraayo Galmudug. Arrintaas ayada soo aragtaa digniinta?
Niyahow, ani horta waxaa waaye dhiig islaan wax ku daadanaya. Haddii maanta ul aad dhiibto, haddii qof lagu daqro aad dembigeeda qaadanayso. Ul aad dhiibto haddii oo dee qof lagu daqro, adna aad dembigeeda qayb ka leedahay, dhibaatay leedahay. Maamulka Galmudug waxaa waaye dee degniinta ayagana qayb ha ka qaataanoo waxaa waaye indha faham leh oo dee nabad leh ha ku fiiriyaan. Indha waxaa waaye gardaadin leh, waxaa waaye dee garab rarasho ah yaysan ku fiirinin. Meesha waxaa waaye hubkaan ila dhex marinayo wiil Soomaaliyeedaa ku dhimanayo, waxaa waaye nin ajaaniba kuma dhimanaayo. Waxaan leeyahay nabadda xalkeeda hala abbaaro.